Wakhtigii qur'aanku degayay lama aqoonin wax la yidhahda mawliid. Saxaabadii nebigu intay noolaayeen wakhti bay nebiga ka dambeeyeen, in badanoo ayaga ka mida intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahda mawliid. Maalmahan marka waxaa jira caadina ah sanad walba bishan oo kale in ay dadku nooleeyaan bidcada loo yaqaano mawliidka. Bidcadaas oo waagii hore si yara roon bayba ahaan jirtay, hadda ka dar oo dibi dhal ah meeshay maanta marayso, in heer la gaadhsiiyo xataa in laga dhigo ciid weyn, munaasabad weyn oo ciid ah, oo dowladaha qaarkood xataa ay yacni ciid ahaan u aqbalaan oo holiday laga dhigo, ilaa heerkaa maraysa loogu diyaar garoobo sanadkii markay soo socoto lacaga aad u fara badan loo sii ururiyo. Qolyo dadka ka shaqaystoo jeebkooda wax ka uruursadaayay ay munaasabaddaa uun sanadka sugaan oo allow yaa idin gaadhsiiya. Waxay noqotay bidco maalinba maalinta ka dambaysa irid cusub sii furanaysa. Arrintaasi ma jirin. Wakhtigii qur'aanku degayay lama aqoonin wax la yidhahda mawliid. Saxaabadii nebigu intay noolaayeen wakhti bay nebiga ka dambeeyeen, in badanoo ayaga ka mida intay noolaayeenna lama aqoonin wax la yidhahda mawliid. Ardadoodii oo taabiciina intay noolaayeenna lama aqoonin wax mawliid ah. Quruuntii saddexda ahaa a'immada waaweyn ay noolaayeenna lama aqoonin. Saas daraaddeed ataxaddaa hal kelimo oo ku saabsan mawliidka carwakaase ha laga soo guuriyo Imaamu Shaafici iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifa iyo Awsaaci iyo Thawri iyo Ibnu Cuyayna, car ha laga soo guuriyo. Maxaa yeele maba jirinba, maba jirinba, wax la yaqaanay ma ahayn. Goormay timid? Culimmada inta qaar ka midoo u qiil raadiya iyo jamaahiirtooda oo diidaayay waxay isku waafaqsan yihiin. Culimmadii muctabariinta ahaa baan ka hadlaya, ma nin soo rucleeyey oo hawa wadda ma aha, laakiin culimmadii muctabariinta baan ka hadlaya. Rag wax u raaraadiyey xataa waxay rumaysan yihiin inayna saddexdii qarni midna jirin, waa laysku waafaqsan yihiin. Laakiin wixii ka dambeeyey ay timid, qolada ugu roon waxay leeyihiin waxay timid qarnigii afraad, qolo kaleetana waxay leeyihiin maye qarnigii lixaad bay ku soo biirtay adduunkaba. Raadkeeda inaan dib u sii raaco ma raba, yaa keenay oo wakhtigu iima saabaxayo, oo xidid xun bay leedahay mawliidku. Marka la raad qaado yaa bilaabay, xididkiisu ma fiicna. Niman zanaadiqa baa bilaabay oo Faatimiyiin la dhihi jiro, culimmada islaamku isku waafaqsan inay gaalo ahaayeen, oo ka telin jiray Maqrib alcarabi iyo Masar wakhti ka telin jiray, nimankaasaa bilaabay. Wax jiray oo hore ma aha. Marka mar hadduusan horraynin, hal su'aal isweydii ruuxa caamayga ahow, muxuu yahay Ilaahay baan idinku dhaariyey khayrka Nebi Maxamed ka qarsoomay sal alla alay waslam, saxaabadiisii ka qarsoomay, taabiciintii ka qarsoomay, saddexdii qarniyo imaamyadii waaweynaa ka qarsoonay, ee ummadda u soo baxay qarnigii afraad, khayrkaasi xaggee ku duugnaa? Waa su'aal aad isweydiinayso. Sidaas daraaddeed baa qodobkaasi markay mari waayeen nimanka u ololeeya mawliidka oo qodobkaasi ku adkaaday, ayay intay ka wareegteen, alla ka cabsi baan jirin oo alla lagama baqayee, intay ka wareegteen baa waxaa la bilaabay in la yidhaahdo qur-aankuuba mawliidku ku yaallaa. Cajaa'ib, war xaggee kaga yaallaa? Markaasaa la bilaabay in aayadihii qur-aanka la luqunjibaadho, oo inta luqunta la soo qabto qaabkii la rabo loo geliyo, oo meeshii la rabo loo deliishado. War aayadee, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ummad buu hor fadhiya, waa wadaad, waa imaam, waa sheekh, kutub buu akhriyaa. Aayaddaasaa mawliidka ku tusi buuri. War yaa kaaga horreeyey? Uma baahni wax iiga horreeya. War yaa saa ku tafsiiray? Uma baahni. Ma Ibnu Cabbaas, ma Ibnu Cumar, ma Mujaahid, ma Saciid ibnu Jubayr, yaa ku fasiray? Umaba baahni in la iiga horreeyo. Warku waa soo leexday. Marka waagii hore waxaan garanayaa waxaa laga doodi jiray mawluudku waa bidco. Haa, waa bidco, way qiri jireen, laakiin waa bidco xasana bay ku doodi jireen.
Waa bidco, laakiin waa bidco wanaagsan, halkaasay doodda ka geli jireen. Laakiin bahashii tagtayoo hadda waxayba maraysaa bidcaba meehe, qur-aankaaba sheegay. Qur-aankii marka aayadihiisa in lagu ciyaaro oo caamada lagu wareeriyo oo tafsiir ayna lahayn la saaro.